War ninkii Marc Guehi ahaa oo wejigu u badashtay kooxdii Liverpool ahayd, ninkan Liverpool wuu ka weecday, haddana diyaar wuxuu u yahay kooxaha waaweyn ee isku garaacaya ninkan inuu midkood ku biiro. Sidoo kale ninkii Semenyo ahaa, kooxihii dhammaa ee Premier League ayaa isku garaacayo. Caawana Manchester hogaaminayso, Real Madrid oo laacib weyn ka doonaysa kooxda Tottenham. Ninkii Messi ahaa, alla tan ku dhacoosa Messi, Hindiya ayuu wili joogaa, dhaqamadii Hindigaa la baraha ninkan. Yaa alaabta saan la dhahay alaabtaas warniyo ninkii Messi iyo saaxiibadiisa wax ku dhacayo, hadalheenta way qaadanaysaa. Sidoo kale ninkii Kobbie Mainoo ahaa, Chelsea ayaa diiradda u saaran. Chelsea waxay leedahay Garnacho kadib da-yaraan ka rabnaa kooxda Manchester. Sidoo kale ninkii Zirkzee ahaa oo kooxda Manchester United suuqa ee dhigtay. Sidoo kale Manchester oo isla Arsenal laacib weyn rabtaa inay ka afduubato. Warar badanaa rabaa inaa kuu qariyo barnaamijkan intoo socdo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii saar videoga YouTube-keyga si aan 100,000 u gaarno. Like-tana aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena noo share garee videoga. Soo dhawaada. Ninkii Marc Guehi ahaa ee Crystal Palace difaaca ugu ciyaaraya, ninkan kooxo waaweyna isku garaacayaan, saa ogtihiin. Laakiin ninkan suuqii xagaaga habeenka ugu dambeysay, last game, kooxdii Liverpool aheyd ayuu suuqa kaga xirmay oo ninkan here we go asoo la dhahay oo haddana burburay heshiiskii. Laakiin waxaa la ogaa in Liverpool ninkan ee heshiis meel kasta la dhigtay, suuqa Janaayana ninkan inay iibsan doonaan, asiga naftarkiisaba heshiis ay la gaareen. Laakiin ninkan waxaa la leeyahay wakiilkiisa ayaa u sheegay, asiga naftarkiisa Marc Guehi ayaa wakiilkiisa u sheegaa la leeyahay in heshiiskii Liverpool gebi ahaanba oo meesha ka bixiyo, kooxaha waaweyn ee doonayaan sida Real a rabto, Barcelona rabto, Manchester City a rabto, Manchester, war kooxo badan ilaa iyo Bayern Munich laga doonaya. Ninkan wuxuu yidhi si aan kooxahan waaweyn ee i doonayo dhahay, dhaqaale ahaan, mushaar ahaan ka badan Liverpool, dhaqaalo fiicanna kooxdeeda ee igu heli kartoo leeyahay, Liverpool dhan gab iiga sii. Wejiga u bedeshay ninkan. Wakiilkiisa u sheegaa laleeyahay Liverpool heshiiskii dhexmaray inuu gebi ahaanba burburay, meeshan oo ka baxay, kooxaha waaweyn ay raadinayaanna wadahadal inoo la bilaabo, koox weyn oo dhaqaalo bixinaysa, mushaarkiisana dhac. Liverpool kalsoonida waa kala laabtay. Liverpool shaan sanadkan gabgabayso, ha ku degdegin oo isleeya kooxahan kale ee guulaha aad ka heli kartid bal aad war waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Semenyo waa hadalheenta ugu weyn suuqa kala iibsiga. Ninkan caawa United a hogaaminayso. Ninkaan ujeediin waxaa lagu leeyahay kooxihii Liverpool, Manchester City, Manchester United, Arsenal, war waxaan ku dhahay Tottenham, kooxaha ugu waaweyn Yurub ayaa raadinayo. Habeen hore markuu goolka naga dhaliyay, gool cajiib ah naga dhaliyey, maamulka Manchester iyo kooxda waxay qorsheynayaana lagu leeyahay in ninkan weerarka Manchester lagu soo kordhiyo. Benjamin Sesko nin laysku haleyn kara ma aan, dhaawiciisaa badanaa leh, laakiin asiga Liverpool ayuu si gooni heshiis ula gaaraa leeyahay. Ninkan Liverpool oo isha ku haya. Liverpool maxaa ugu socotaa? Ekitike iyo Isak boos heloonine, nimankan boosaska akeles ma iska aadin. Sidoo kale ninkii Pep Guardiolan ishow ku hayaa xidigan si oo garoonkan oo u keeno Haaland oo ugu nasiyo. Marka ninkan suuqa iyo aamin, ninkan suuqa waa gilgilooyaa, laakiin kooxda calfan doonta lama sheegi karo. Mida kalena ninkan suuqa Janaayo Bournemouth wuu ka baxaa, taas waa la xaqiijiyey. Kooxahana 65 milyan ayay ku doonayaan inay ku qaataan. Ninkii Messi ahaa tii dheereedaa ku dhacooso. Ar Messi wallahi markaa arkay sawirka aada u qosle. Messi taaladii wix waa laga soo gudbo mogta, dalxiisyadii wuxuu maraya wadankii Hindiya lagu wareejino, dhaqamadii, alaabtii saxamanka saas loo haayay iyo alaabtii Hindiga oo alaabtii inta la marinaayo aa loo mariyay. Ninka tusbax weynna waa loo geliyey. Waxaan ku asigii saaxiibadiis niman fiigsanay u eg, niman fiigsanay u egyihiin iyaga dhan. War Messi waxa ku dhacooyo War ninkaan niyo, laakiin dadkaan isku dhaqan leh diintaan waxa le taageeraan oo waa isqaadanayaan diin ahaan markii la dhaho, ilaan wax jirin lay caabudaan moogta. Marka ninkan Messi waxa waaye tii dheereeda ku dhacoosaa la leeyahay. Wallahi markaa arka sawirka aada u qoslay maanta. Sidoo kale kooxda Real Madrid difaacii Van der Vaart maala. War ninkan oo Tottenham u ciyaaro, cunugan Van der Vaart iyo asaa isku qaldaan mogta, magacyadooda isku egyahay. Vander ninkan adiga cunuga difaacan birta ah Real Madrid ayaa aada u doondooneysaa. Ninkaana ujeediin ee Tottenham u ciyaara, Real Madrid qorshaheeda suuqa Janaaya ayay ku darsatay. Ninkaana ujeediin Real Madrid waxaa la leeyahay maadaama ninkan Roy Hodgsonkan hadda ay soo qaateen oo keliya hadda difaac da-yar oo mustaqbalka laysku haleyn kara ay asiga u haystaan. Hadda Real waxaa laleeyahay Raul ninkii Asensio ahaa iskuma haleen ma galo, Rudiger oo kale isku haleen ma galo, sidoo kale Militao oo kale waa iska dhaawacme. Marka wuxuu rabaan kooxda Real Madrid da-yarkan birta ah ee shubka ah in kooxda Real Madrid ay kusoo biiriyaan. Marka Tottenham difaacan sidee ku dhiibi doontaa maadaama difaacyadooda birta oo kamid yahay? Waa arki doonaa arrintaasna siday u dhacdo. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa bartilmaameedsanaysa ninkii Kobbie Mainoo ahaa. Ninkan Kobbie Mainoo waxa waaye da-yar mustaqbal ku leh kubaddan cagta waaye. Chelsea Manchester usoo dhigatay, ani iyo aamin, Chelsea Manchester usoo dhigatay. Maxaa yeelay Chelsea waxay rabtaa lagu leeyahay kooxdan Manchester United da-yar kale inay ka afduubato. Garnacho ee Manchester ka qaadatay 40 milyan oo cash ah, haddana Kobbie Mainoo ayay rabtaa United inay ka qaadato. Kobbie Mainoo sidaa ogtiin boos joogta kama haysto kooxda Manchester United. Sidoo kalena kooxo waaweyn ayaa isku garaacay, laakiin Chelsea seasonka hore ilaa hadda ayay aad u doondooneysaa laleeyahay Kobbie Mainoo. Laakiin arrintaas Manchester waxay ka dhaheen ilaa hadda lama sheegin. Unitedna waxa waaye maadaama hadda qaramada Africa ciyaartooy ay ka aadeen, ninkan ma bixi doonaa laleeyahay squadka kooxda oo aad u yar ciyaartooyda. Sidoo kale isla Manchester aan ku jirnaaye, ninkii Zirkzee ahaa United suuqa Janaayo way gedi doonaan. Taas waa laysku raacayaa laleeyahay. United suuqay soo dhigtay laacibkan, maxaa yeelay ninkan waxaa lagu leeyahay Manchester United markii qaramada Africa oo soo dhamaado, Mbeumo iyo Amad Diallo ay soo laabtaan, ninkan gabi ahaanba way iibin doonaan. Kooxda Roma ayaana ah kooxda ilaa hadda Zirkzee aad u doondooneysa, hadday cash noqotona ee rabto inay iibsato, hadday amaah ku siinayaanna ee diyaar u tahay. Marka ninkan Kobbie Mainoo anina Zirkzee asigana Mbeumo iyo Amad Diallo bis oo sugayaa, kadib wuu bixi doonaa. Sidoo kale Manchester wararkeedaan ugu badane, Manchester ayaa aad u indhi indheynaysaa laleeyahay ninkii Nwaneri ahaa. Abaay abaay, yaa ninkii Arsenal u ciyaarayay, cunugan mar dhawow heshiiska saxiixay. Ninkan waxaa la leeyahay boos joogto ma haysto, Arteta hoostiis kuma qanacsano inuu sii joogo, waa niyo jabsan yahay. Marka Manchester ayaa aada u doondoonaysaa laleeyahay da-yarkan inay Arsenal ka afduubato, maadaama boos aysan u haynin United. Waxaa la leeyahay ninkan ishay ku haysaa, walle kanoo Arsenal aan kasoo afduuba lahaaya, Arteta waa ka shalayn lahaa, Van Persie tii ku dhigay ka daranaa ku dhigi lahaa. Iyo aamin, iyo aamin, iyo aamin, iyo aamin, kan haddaa heli laaya waa ii dhacaleed. Laakiin Arteta waxaa laleeyahay cunugan dheeldheel kuma dhiibi doono ayaa laleeyahay, dheeldheel kuma dhiibi doono ninkan. Laakiin hadday ku qasbanaadaan ninkan boos joogta haddoo waaye, qasab waa inuu baxaayo, ilan da'yar waayo, mustaqbal waa inuu yeeshaa. Sidoo kale ninkii Amad Diallo, ninkii Mbeumo oo gaaray wadankiisi Cameroon, ninkan waxawaaye waa ku dayay Manchester Amad Diallo. Ninkii Mazraoui xataa kulankii ugu dambeeyay kooxdii xulkii Morocco waa noo diideen. Xataa Manchester United dacwad ayay FIFA ka gudbisay sababtay ugu soo diideen. Alaa kulli xaal saddexdooda waa baxeen. United galab galab le waa kuwaan hadday joogeen xataa kooxda maalin waa badine, maalin ma badinayso, wax ee isdhaamaan male kuwa baxay iyo kuwa harayba. Laakiin waa arkaynaa waxyaalaha kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambe iyo ciyaaraha dhici doona caawa. Videogeena xigaa ku daawan doona.